Daraasaddan oo ay dhowaan si wadajira u soo saareen Somali Public Agenda iyo Somali Dialogue Platform oo ka tirsan Machadka Rift Valley ayaa sahminaysa rajada iyo caqabadaha ku horgudban ka qaybgalka dadweynaha ee siyaasadda Soomaaliya. Waxay ujeedka loo sameeyey daraasaddu ay ahayd in la ogaado sida maamulada Soomaaliya, bulshada rayidka ah, daneeyaasha caalamiga ah iyo dhinacyada kale ay gacan uga geysan karaan ballaarinta ka qaybgalka ee hannaanka siyaasadeed ee dalkooda, sida dadaalada la xiriira dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka heerarka kala duwan ee dowladda. Si taas loo gaaro, siyaasiyiin, dad kala duwan oo aan dowli ahayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo kala joogay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Nairobi ayaa lagu waraystay warbixintan. Daraasadda waxaa lagu sheegay in tan iyo sanadkii 1991-dii wadahadallada iyo dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya inay gacanta ku hayeen siyaasiyiin iyo ganacsato kooban oo daneeyaal caalami ah oo ay aad u yareed ka qaybgalka bulshada. Daraasaddu waxa ay tilmaamtay in shirkii Jabuuti ee sanadkii 2000 iyo shirkii Garowe ee 1998-dii ay ahaayeen shirar ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb galeen oo natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxeen. Geedi socodkii dastuur samaynta dalka, dhismaha dowlad goboleedada iyo maareynta doorashooyinka ayay daraasaddu sheegtay inay dad kooban maamulayeen oo ay fursadda ay bulshada uga qaybgeli karaan ay aad u koobneed. Sida ay sheegeen dadkii cilmi baarista lagu waraystay, caqabadaha ku horgudban in bulshadu ay ka qayb gasho hannaanka siyaasadda waxaa ka mid ah dadaalada dowlad dhiska oo kor ka soo bilowda, amni darrada, hannaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, siyaasad u xiran siyaasiga iyo inta dhaqaalaha haysato, iyo inaanay jirin xisbiyo siyaasadeed iyo doorashooyin toos ah, tabarta ururada bulshada rayidka oo liidata iyo wacyiga bulshada oo sidoo kale liita. Inkastoo caqabadahan ay jiraan, waxaa dadkii lagu waraystay daraasadda ay sheegeen inay jiraan fursado iyo habab ay bulshada u saameeyaan siyaasadda oo ay ka mid yihiin isticmaalka baraha bulshada, mudaharaadyada iyo marka ay siyaasiyiintu doonayaan in la doorto oo ay kuraas u soo doontaan dadka ay matalaan. Cilmi baarista ay wada sameeyeen Somali Public Agenda iyo Somali Dialogue Platform waxay soo jeedisay dhowr talo. Waxaa talooyinkaas ka mid ah in la xoojiyo madallada ay ku wada hadlaan mas'uuliyiinta dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, in wacyiga bulshada sare loo qaado, in la xoojiyo hay'adaha bulshada rayidka iyo in doorasho toosa laga qabto heerarka kala duwan ee dowladda.